Waaya, xilligaas waxaad doonayseen raggii saraakiisha ahaa, adigu aad ka mid ahayd, Axmed Sheekh Cabdidood ka mid ahaa, jabhadaha hogaaminayay, maxaad doonayseen, Cali Shucaac?
Dowlad Soomaali ah oo shanteedii oo isu timaada inaannu u noqonno dhidib. Dalka ugu weyn Soomaaliya waa Soomaali Galbeed. Jabuuti, annagii Jabuuti isku mid baanu ahayn, faraq yar weeye. Go'aan baa loo geeyay, nimamaa noo tashaday reer Yuruba inaan nana tashanno oonu soo ridno Jabuuti, oonu tan ku darro, oon koonfur ku darro, NFD ku darro iyo hawadanadu ahayd. Wax ka yar baa nama deeqin.
Soomaali weyn la mideeyo.
Soomaali weyn Haa, tii Soomaali weyn la odhan jiray ee intaad aragtay Sayidku kabi ka tiri, ee Tima Cadda intaad aragtay ka tiri, ee Sheekh Bashiir ka tiri, raggii gobta ahaa, inaan annaga naloo findhacelin. Kan waa waqooyi, waa koonfur, meel waa annaga waxaan leenahay uf baaban leenahay, uf qabiil jifa hadduu ninku sheegto, jifada waa taa xaarka lagu xaaqo iyo qashinka. Ushoo dhan baan qaadan anagu, Soomaalinimadoo dhan baan qaadan, Soomaali oo dhan baan qaadane, jifo qaadan maayo. Ma sidaas ninkanaan yeelay la wada daawanayo? Aqliga baa laga xaday dadkaaga. Muuse Bix bal aqliga hadduu ku shaqaynayo maday. Dekadda Berberayaa leh, Kililka Shanaad baa leh, weligeedba hore iyo gadaal iyo dhexba. Waxa ka dhoofa annagaa leh, waxa ka soo degana annagaa leh. Isagu waa walaalkanu. Halkanuu dekadu fadhiya, dilaal baa hudheel baa u furnaa, doolarkan buu guranaya waxa dhoofa iyo waxa kala. Markii hore badoodu ahayd ma gaadhi faaruquba naga karan jiray, rimood buu naga karan jiray. Aab ma aha adoo badaa inuu walaalkaa ku saaro gaadhi ilaa haddaanu ku Haa, daba caws intuu dhacay mataqaan 160 nin buu dhacay oo kilil kale.
In badan laga kireeyo.
Waa tuuga daba cawsaa Hargeysa madaxda ka ah, kuwaxba madax ka ah. Kolkay saa u soo galaan odayaashu, laba qaalin baa halkaa lacagtooda ugu jira, bin yar baa ku xidhan. Saraawiishan iyo waxa lama qabin. Waa soo waa daba caws, daba caws, war awrti baa soo awr bay noo yaqaan. Waa saa la raha dhowr, war awrtu sheegaya wey. Nin daacada baa tahay oo dhul dheragsan ka yimid, oo gaajo arag dilaal rabin, oo bad ku nooloo male cunin, oo halkaa subag iyo coodka cuncunayay. Dadkoo dhan sidaadan baad moodeen, niyad saafaan lahay. Daba caws waar tuugti baa awrti baa soo awrti do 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 buu kugu dhufa garabka. Daada raalli hawra aduu kol kugu dhuftay ninkii nin kugu dhacay baad moodi. Garabka buu kor buu kugu Lacagta labada qaalin baa la baxay.
Lacagtiina waa kaala baxay.
60 nin baa isugu yimid barri qaxon meel u baxay ina Xaji Warfa.
60 nin oo lasoo lasoo jiibsiyey.
60 nin oo laga soo baxay. Nin walba isku leeyahay bellamka Ilaahay markuu la baxay lacagti waa arkaaye. Hadda nin garka muu qabto kor buu ii dalacay. Adeeroo buu ilahaa, nin adeeroo leh. Ina Xaji Warfaaba ka bixiyay cashada, waa taariikh dhacday. Aroorta intay rimoodna saareen ma naga firaato ninku naga hor cayroobay. Berigii horena de waa kii aan halaha ka dhacnay inta badan. Waxaan u diidnay taariikhii hore dhan kuwana danqani dambe ee taariikh ka soo qaadi maayo, waa reer baadiye.
Waa saas.
Haddaan gabayaasha hadda markii maal dhowtaa daba inaan geliyo. Marka uu sheegtay maxaa abagalayaashii ee Oromana ay yidhaahdeen reer waqooyigu, yaan dabca inaan cajilkii u daaro kii qabla Samatan ilaa berigay sheegteen yidhahdeen durriyad baana yaa qablan la yaabay. Waa suu gabay tiri. Taariikhda duuga haddaan dib uga faalloono, diiwaanka waxaa kuugu yaal waa dir baan ahay, ilaa Isaaq waa dir baan maqlayn. Maantana durriyad baan nahay baad nagula doodeen. Adoo aabbaha diidan baa dooni ruux kale. Duqi idin dhalay baa meel cidlaa kaga dareerteen. Hadda inaad dad noo sheegtaan waa dayuusima waxaa ku hadlaysaa waa maxay? 102 sano waxaan u diidaa.
Marka waxaa in la sheegana waa iska taariikh maaha, wax hadda laga
Waa taariikh baa ahayd, laakiin way xanuunsan. Duxdan Hargeysa burcaba waaniga degaya dabaashaadku waa takuma labada daamood taqsiyo sida korokoro baa dariga tiileen dubaaxdii ammaankii mudkee daribta geelina dugaagii haadku cunaa noo ducan jiray buy. Haddii maanta la tiriyo waa xanuun. Waanu diidannahay.
Waa mahadsantahay, adeer.
Kanna waa sida kale shalin buu heesay.
Waa sax weeye, aan soo koobno. Laba su'aalood baan ku weydiinayaa. Mid waxaa weeye, deegaankeenna ama Soomaali Galbeed marka laga hadlayo, maxaa khaldamay?
Waxaa khaldan waxa kula dhasoo dhan baa lagugu daray Ogaadeen mooye. Magaca maadaa qora Ogaadeen gaalka caarshaha ee shanta Soomaaliya u qaybiyey ee Ogaadhan yidhi, Inaf Liig yidhi, Soomaali Faraas yidhi, saa ku qaybiyey. Magacii baa shacbigaagii la geliyey reer walba. Kilkana kurkiisu waa Ogaadeen. Kurka waxaa ku jira marka xamaasta oo dhan, indhihii iyo dhegihii iyo maqalkii, maskaxdii Ogaadeen. Marka inuu xubnihii ku noqdo, inta kale waa xubnihii. Xubnihii baa Ogaadeenkii lagu jeediyey oo le reebel baa ku nacay, shaqaas baa ku nacday, jidbaa baa ku nacay. Adigoo xubnahaaga maxaa kugu jeedin? Hadaad nin wax garantay kurkii baa tahaye, xeedhadu hadday soo baxdo kaana marna adaa arkaya, indhahaga arkay. Haddii la soo dhigana adiga af la cunay. Dhagaha markii la nimanka waxaa la adaa maqlay.
Intaasoo halgan baan soo gallay.
Intaas Waxaa ka khaldam yihiin ninkan madaxda ah unbaa lahantii.
Xaggee wax ka khaldamay?
Ninkan madaxda ee hogaamiyaha hadduu Soomaali Galbeedda kale yahay, Bartiraa laga dhigay, Isaaq baa laga dhigay, hebel baa reer aan laga dhigin ma jiro. Dadkan waa dad cir weyn, dal iyo dadba wuu deeqaa, wuuna leegyahay dalku. Inta kililka degtan waxa ugu cir weyn oo ugu maskax weyn waa adiga. Berigii horena amiirnima soo martay, nin cuqdad qabana ma tihin. Waxaa la doonaya gacantan inaan la goynin. Haddii la reebel baa kudhaa gacanta waa tudaqa, waa midigtidin. Haddii la tala waa to waa walaashani, tala waa to waa sheekhaash, waa sheekhaygii, tala waa tuba waa hebel. Hal mid ha dhowran adugu isagu dhe salaada gaal baa idin dhale safka gala, deedna Allahu akbar adugu adoo sii jeedoo duuban oo cadow ku jira walaalada xubin walba way ku anfacaysaa. See lagugu diray adiga Soomaaliga wararsayo warar dhaqo inta obaro akisha gure gurgure geri saar kulli waa walaalada. Qaado 330 weeye iyo laba qabiil xabashidu. Ana amaaraabo la taagan yahay, anagu Soomaali ma tihi. Adugu intaa la soo fadhi halka adoo maraya, wallahi tan Soomaali baa la tan adoo iska socda oo dhaantaynaya afkay wada yaqaaniin.
Soomaali baa la dheh.
Wallahi tan Soomaali baa la dheh. Allah maxaa kolkuu ii ku yidhaahdo, Allah maxaa dha ka mid ii muuqata dha gaal gaal dhalay intaasu ku carari. Waxaan ku karlaaya lacagtiina waa tiriya, xabashi baa joogi lahaa anji amdah oo dhah ka gadana alaabta Faadumay keena, Faadumaa fadhida Soomaaliyeed, lacagta gurigaaga iyo carruurtaadii bay siin waa Soomaaliyeed. Soo garan ka bukee sakaraadka ha ku dayan ku jifa socda jifo ya xagu maraya hadda hudheelkiibu intuu yimid dubba intuu qaato digiya dambe iska dhigay rasuul kaale ka qaday yaa qaday Muuse hudheelkii.
Waagii TPLF joogtay maalin waxaan xasuustaa tidhi madaxiisu bannaanka yahay, guriga ku jiro, in dabada laga dilo wax ma tarayso. Maxaad ula jeedaa?
Maya, waxaa in Cumar Cismaan iyo markay soo galeen qoladii oona lafta yaa nala shiriyey.
Qoladii itixaadka, qoladii Soomaali Galbeedka.
Soomaali Galbeed iyo kulli adigu way soo galeen. Oona laftaa markaa maqlay Soomaali Galbeed baa soo galay.
Yaa Soomaali Galbeed markaa.
Marka ay soolka nagu shiri nimankuna niman maskax yar baan Tigreegu oo calool weyn, niman gaagaaban oo calool weyn, ninaba waxba uma ogoleen, keligan maaha, ninaba waxba uma Itoobiya. Markaasaa jaa bay yidhahdeen. Waxaa la yidhi qolada waxaa tii itixaadka baa waxay yidhahdeen annana waa soo gallay. Iyagoo laba qaybood baan u arkay sawirka, qolo caloosho shaqasiyaala iyo qolo daacada iyo qolo waa la isdhex yaallay adduunka dhan weligii saas ah.
Waa saas.
Nebi Maxamed baa munaafiqiin la socotay. Isagu salaadii adoo maxaa loo jeey ku biira nabiga dhegeysta ku hajiye Abuqaasim ay odhan jireen.
Marka hoolkeeda ku shiriyeen.
Howlkay nagu jireen, kuwana way fadhiyaan. Marka qoladii baa itixaadka waxay yidhahdeen inuu Cumar Cusmaan iyo shan uu ku jira ku hadhay Baadiyihii inta kale oo dhan way kala tageen baa qolada ku raaligelinaya.
Doorka.
Marka su-aasha waa nalagu wareejinaya. Wuu yaqaanaa gumaysigu qofka uusan la hadlin iyo qofka uu la hadlay. Ninkan ibtii afka ah ee wax cunay wax fuulo unu baahan la hadli maayo gumaysigu. Ninkaa uu malaynaya ee wax la hadlay yuu weerari. Anigu yidhi haye Xaaji Cali hadal buu iga dooni mogta.
Waa saas.
Markaasa waxaa yidhi gurigan hadday shan mas gasho, shan gurigaaga.
Hadday shan mas gasho.
Shan gasho oo firigii fiidkii intaa timaaday waa afar baa la dilay, midna walaalahi meeluu galay maseexan baa isagoo qosolu dhacay. Ya hadda qolada waxay noo sheegeen baan in shan nin Cumar Cismaan ku jiro ay jiraan.
Duur ku jiraan.
Ay duur ku jiraan. Hadda gurigu shan mas shan baa ku jira, see loo seexan? In shantii la soo dilo iyo in lala heshiiye wax ka dhaxay maad garan. Asagii baa maya. Markaa ta hadda annaga leeyihi maalin walba aad leedihin waa shir midinka carruurta noo biila oonad baa soo gasha halka markaad leedahay miyaad yaxyaxda labadii xabashi miyaad yaxyaxi maan xaalisalaad sanadka marna shirin jira baa migiste dhowrka bilood adigu usbuuc walba xataa baa soo shira haweenkii tamaanta gadanay carruurta ku biilinay oonad baa soo gasha xuduudka see usoo dhaaftay baa ma difaacda adigu adaa uur weyn oo lacagtii ummadoo dhan cunay. Annaga lacagta waa asagii baa waxaan ka cabay dhiig oday xunoo si xuna hadlo ogaadeenku ila dadka qaar baa iska kolkii la bahdilo yaa xafaad iska qabo sakaraad waa ui ogaadeenka ti indhaha laga wada rida buu uri reer galbeedka maaha sheegi maayo magaciisa reere dhan baa xanaaqi. Haddaad ninka xun sheegto reere dhan baa kuwa cadhoon.
Waa saas.
Haddaad wanaag weeyana taada ku nacsa oo nacsana oo ninka nacab. Kolkaasuu yidhi intay indhaha laga wada rido wadada Dhagax Buur hal waxa ogaadeen magaalada jooga. Waa berigaana magaalada aanu eberkana wax xagga xagga kuwan baa waraya soo galay. Kii baan la hadlay, waxaan idhi xawayaanka o dhan baa tashaday beri, shinni bay u tashadeen, Waa wax qaniyo badan baa libaasha, wax qaniyo badan waxbay dhibtay, hanaga tagto. Shinni baa lagu kacay, waa la caydhiye baa malab baa la waayay baa bahalka malab meel alla meelu yaal waa bahalkaa waday shinnidii samaynaysa idinka caydhiyaa le ha loo dabaaldego hala keenaa leeyi bahasha ya xawayaan oo dhan haadii iyo wax walba yaa u soo dabaaldego. Shinni waa la soo celiyo, waxa doonta qaniin baa le bas malabka un keen. Ogaadeenku waa shinnida baan mitidaa was kii baa la murmay. Kolka shinnitu baa daqsi cadhooday oo Ilaah lagu dabaaldegay asagana carcadhooday wara way wuu tagay. Alla kuma socon, adiga alla kuma socon lagu odhan baan.
Hay. Noocii baa tahay daqsiga.
Anigu nooc baan ana shinnidii baan ahay baan.
Ah, adna daqsiga baa
Kan kula hadhiya kuwa waa Cabdullaahi Lugmuur baa ka fadhiya, waa madaxweyne. Waa in ogaadena baan. Kan soo galna waa aniga, kaxabadilki waa anigi, ka kulita waa anigi. Waradu waxaa ma tiida maxaad hadle uga sameeyay socoto awr guray saaro.
Hadda da'daada ma taqaanaa, adeer?
Haa.
Meeqaa tahay?
Dee ku dhufaba adigu 48 baa dhashay, 76 sanadkana ayay bilaabay.
Deegaankan aan ku nool lahay ee hadda joogno, in Etoobiya uu la joogayo inuu ka baxo maanta, hadda markaad qiimayso hadda xaaladdu say tahay, midkay faa'iida ugu jirtaa?
Mayo, hadda waa bisisha. Hadda uu bisay waxba walba hariga ku gelin. Hadda habeen hore nin Maraykan hadlay. Shidaalka Ogaadeenaya koob shaah lagama cabi kara bu anigaa maamuli. Chinihina uu ka wada xidhay kuwii meelaha qodayay accountigii. Nin Ingiriisuna wuu hadlay. Iskama hadlin, wuxuu idhi ilaa Ogaadenya meel la fadhiisiyo Geeska Afrika qabow maayo. Waa hadal weyn oo sarifan. Waa la dhiibey, waa ragga ku iibiyey ee walaaladaa oo dhanna kugu diray. Soo laba qodob ma Soomaaliya waa lala hadlay Xasan, waxaa la yidhi tagoo dacwo saabiyo ma raba badda, adugu xataa gobol dhan baa nalaga haysaa dheh. UNT buu geeyey, warqaddii wuu geeyaa le Xasan Gurguurtana oo bahashi way bisishahaybe. Jigjiga caasimada Soomaaliya waa Jigjiga.
Annagu sahayni
Hal nin oo Soomaaliya saa ha u dhowrina. Afartaa dilaalinta kalluumaystaha ha iska ordaan, waa nimanka Abiyo daba orday. Abiyo maalin baan annagu caayano yaa Muuse Biixina meel u maralay iyo Deni isag bay daba ordayaan isagii. War annagaa og, war dheef male, war dhadhan male, war midab male, war Etoobiya nin waxaa la Etoobiya yaa daacad male, waa nin waraabo hamba ka sugay, nin Etoobiya ka sugay khayr. Ayadii baaba oomano sakaraade, qaxootigoodii baaba Hargeysiya Burcaba qaatay iyo Xamarbe. Miyaa la Badda manida baa la saaray bal aqli xumada bad baan siiye buu dhihi.
Meel maraan balaayihin.
Jabuuti baa qadi oo kanaa qadi, hodheelka waa kala dar dub baa lagala daalay. Maxaa ma Habar Jecli Muusa istiri kara iyo Dhulbaanta waa hal qoys. Dhulbaanta iyo Habar Jeclo hal qoys wey, way is wada dhaleen. Waa sida annagu Garxajis kuna Arabna asagaabaa na dhalay, waa kaberi hore inta isugu tag baa soo raray. Ma Habara walan baa kulligeed Soomaaliya oo dhan gadan? Ma Muuse Bix baa gadan? Shan ina Cigaal baa lalahaa reserve gaday. May ka midoobaan oo leada Dhulbaanta waa walaalkano, Godobirsi waa walaalkano, Ciise waa walaalkano, Ogaadeen waa walaalkano, sheekhaas. War dadkan waa 30 milyane, 120 milyan baa ku heshiiyo walaalehe. Adu maad noqoti.
Ma walaal noqotay.
Maad walaal noqoti. Bakooradoo dhan qaada, jifaha qaadanin. Irir Daarood, irir Daarood, irir Daarood, 20,000 oo sano ka hor baa
Waay, waa mahadsantaa adeer, aad baa mahadsantaa, waa fariin adag wey. Xilliyadaa hore ee aad halganka ku jirtay, maalintay kuugu adkayd, Xaaji Cali Shucaac?
Maalmo badan baa jiray. Maalmo badan ayaa jiray.
Yaa jiray.
Nin gafran baan ahaa. Waan gafranaa, cadho badan baa nimanka yaan u qabay. Weligiina dagaalaan galay, hal maalinaa laga guulaystay.
Weligaaba?
Dagaalkaasoo dhan wiilashii oo dhan baa marka mooday sidii Khaalid bin Waliid baa runtii lagu dambaabay ilaa Cumar ka fadhiisiiyey.
Marka dagaalka waad u hooda badnayd?
Waanu hooda badnaa. Maalin ayaa nala jabiyey. Shanba meel baa nala maray.
Halkee ahayd meeshaas?
Waxaa ahayd meesha la yidhahdo Lebi Hawle.
Laba Hawle.
Ciidan fara badan oo SNM iyo Xabashidaa na weeraray. Maalinkaana waxbaanu eersanayna. Dib baan u baadhaado wax sida muu noqday. Nin baa noo yimid, niman fara badan oo waddankeena Xabashi iyo xer baan uga tegey berigaadhe. Niman wada suufiyaal oo nin walba reero dhan iska haysto oo neef adhiga lagu siinaya in asaga lasoo mara mooye, oo nin walba afar gabdhood oo naasikuusan oo Soomaaliya helay iyo ku neef yaa dalka haystay. Dalka rag baa haysta culimaa.
Laguma ogolba adiga jabadka dagaalama, meydka daadinaya, neef fadhaa ilaa laba oday ama laba sheekh soo marto laguma siinayo.
Marka ma maalintaasi kugu adkayd lagaa guulaystay?
Habeennimadii baa layidhi, waxaad tahdaan beri dagaalka markaa gelaysaan, Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, nin baa naloo sheegay sheekha. Ciidankii baa loo sheegay, aniga layma sheegin. Annaguna Allah akbar aan ku geli jirray. Waanu Sheekh baa loo sheegay.
Kuwana sheekh baa loo sheegay.
Subaxda markaan waagu barin baa Sheekh hebelow, Sheekh hebelow, shanba meel baa nalala maray, shanba meel.
Laa ilaaha.
Annagoo har dhamacad fadhino shana yaa war see wax u dhaceen maanta. Saamiyaad ogeyn baa lixaloo ciidanka waxaa la Sheekh hebelow ku dagaalgale. Ma saas ahaa? Ma Sheekh hebelow haa.
Adi haddii lagu sheegay laamada yeeshe.
Waabay gubi lahaaba, hala raadiyaa, hala soo qabto. Suu carariyo wuxuu ka dhaadhacay gurgadu ka dhaadhacay.
Kiisaa yidhi.
Haba rag la soo diro nabad sugida saa dhahli nimanka qaab diin iyo qaab walba lagula diriraya. Inaad rabbi toos ugu xidhatay yaa ku ogol? Magaal baa ku ogol? Islaamka mafulinima haysa, waa la hantiyey. Saa u daawanaya Xamaas, Maraykan iyo Yurub iyo Yuhuud baa garaacaysa, caalamul islaam oo dhan baana daawanaysa. Haadi sidaa maa naloo daawanayay annagoo Soomaali oo dhagaa ka raacnay Etoobiya oo dhan.
Marka halkaa maalin baa weligaa lagaa guulaystay.
Maalinkaasaa ciidankaga la jabiyey, inta kale oo dhan inta Anaa baa guulisay.
Adun baa guulaystay.
Waa saa nin walba ciidankaasa ku biiro carso wiilashii wada mooday.
Halgankii markuu dhammaaday Soomaaliya, Soomaaliya markay burburtay, halgankiina dhammaaday, macnaha qaybtii hore.
Waana gubaaba aada. Annagoo xodhan, annaga markii wadankii la qabtay yaa intanada madaxda oo dhan la ururiyey.
Waa markii halka dagaalkii uu
Annagoo dagaalka markuu saas wey 8 sane haysana waa xidhneen. Sanadii 4 bilood baa 20 jiro ku jiray xabisaad nagu guray. Waa maxay? Annaga de waxaa la yidhi ba Soomaali Galbeed baa goynaysaan, dowlad madax bannaan oo sidaa Xamar iyo Hargeysa oo kale ay de u ahaayeen shantii yaad wadataan baa le. Kacaankuna ma ogole hal dowlad, wuxuu doonaya isaga hubkii
Marka waaba la xidhay raggii saraakiisha.
20 jirow soke sanadii 4 bilood baa cadceedda arag, cadceedda Oo xidhneed Maxamed Siyaad.
Oo Maxamed Siyaad u xidhneed?
Waxaa naloo geystay marka dambe soo baxayo een soo baxnay Maxamed Siyaad goor barqaa naloo geeyey. Sanadii 4 bilood annagoon cadceedda arag, gabadh raxan weyn oo awr dhaan wadaa noogu horreysa waxaan aragno bini aadam.
Bini aadam.
Ha, wala wanaag wala wala kulliga gabadh dhalinyaraanu ahayn. Maxamed Siyaad markaa u nabeen.
Xabsigii markaa ka soo baxdeen laydin qaaday, Maxamed Siyaad baa laydin geeyey.
Maxamed Siyaad toosta loo geeyey. Adigu khudbeeyey, warqadii tuuray. Anuu idima xidhna, kuwan aada xidhay buu, waa dad Soomaali Galbeed. Warqadihii baan xaaqay oo Maxamed Siyaadow, ninka xidhay na xidhay waan ognahay, isagu ogyahay, kuwan inaan kala dhibanno baad rabtaa. Warqadihii oo dhan baan daadiyey. Waa Soomaali Galbeed lixdameeyaabuu soo qoray, kuwan aada xidhay buu.
Uu leeyahay hebel iyo hebel iyo hebel baa ka dambeeyay xadhigii.
Niman nabad sugid soo maray Soomaaliya, shaqada xaguu ka bilaabay? Alifle Talyaani ah ilaa jenaraal buu ku gaaray, nabad sugid buu soo maray. Kiyaa waa Ingiriis wey, albaab walbuu kaaga horreeya. Kolkuu ah sheekadii dhammeeyey buu sii mara Khadiija. Waad caytamaysaa ma anna naaf adag baana hadilin baan ragga baatil. Sanadii 4 bilood baan ku jira meel haddaad leedahay habar sii mara adagu qabto adii qabaa hor fadhi maxaa qabto noogu awowgaa was isaga baa kaadi ka dhamaatee wani hor rag ma taqaanid baa. Ya.
Maxaa Khadiija nagala jira?
Maxaa Khadiija baa nagala jira? Habra hooyadii baa joogta baa dhihi bakaara iigi. Ha, adigii qabi baa noo raata hadda sii mara habar.
Sii mara muxuu ka wadaa markaa?
Way korosii dardaarmay oo 20,000 iyo nin walba xidhnaa waxbaa loo dhiibi. Ayadaa sii mara todobdaad ku xidhnaan hadda ka baxa. Allahu akbar, hawlo wadan buu kacaan ku lahaa. Dhibkiisii dheefisaba uu lahaa.
Ma diiday markii inaad marto maamada?
Maan marinaan idhaa, nin quri ma maray. Intuu aad u qosay ninkii in sacdi ahaa dhintay. Iyana maad labada way dhintay, Allah raxmo, oo raggii waardiyaha ka ahaa. Intuu la hadlay baa Calishac marna baadoobe. Sanadii afarna ku jira weli waa sidiisii buy. Dee berigii hore kacaanka raggii sida fiican wax ula qabtay baan ahaa, degmooyinka la geeyey. Kaaraan iyo Hawlwadaag imise degmaan soo maamul.
Marka ninkan ma iibsay buu yidhi.
Ma katayo, waa sidiisii buy. Waa sidii berigaas oo dhan. Marka caanka dadku midaysan yahay oo un dhabaan. Waanu caqli cunsi haa. Marka la qoruhu dadku midaysan yahay. Hamaaqli kuwa kala beer qaataa. Baadiyaha markaanu ahayn waxaa la odhan jiray beesha agtiina degan afar hadaad ku aragto waa laga baqdaa. Afar barbaara hawo lahayn, waxbaa hawoonin, bilcan aan xishoonayn, nin weynu beenta yaqaan, wadaad baryo badan. Afartaa beeshaad ku aragto waa laga baqdaa.
Waa laga baqdaa. Waxaa jira qori la yidhaha Cali Shucaac. Ma taqaanaa? Maxaa lagugu magacday?
Qoriga annagaa keennay. Waa qoriga Siinay Yuhuudda lagaga xoreeyey. Maxamed Dayriye Ordooxi anigaa soo qaadnay. Xoogga dalku ma arag. Asagoo sidiisa uma orgaraysan baa gudaha la galay.
Oo aan ciidankii dalku
Ciidanka dalku waruma hayaba. Qorigu muxuu Cali Shucaac baa wadayn baa Cali Shucaac baa lagu dhisay ilaa hadda qorigii.
Waana mar dowladda Mingistu iyo Maxamed Siyaad iyo Haleeshiyaal Cadan la isugu tegey. Maxamed Diiri Doox baa yidhi baxa. 73 nin oo macallimiintii u badan iyo raggii halgamayaasha yuu nagu shiriyo, yidhi galo idinku waxaad tahdaan soodinta la sheegayo aslaax kaanaa ku yaallay. Etoobiya iyo Soomaaliya islaax weyn yaa u dhexeeyey oo Soomaali Galbeed leh, kaasaan anagu lahayn. Yani xabadda haddaad ridaan waa bes, ilaa xuduud baa la heshiiyaa laleeyahay laba dowladoodu, laba dowlad xadda ma laha dhahdo.
Waa hagaag, waan soo gabagabaynayaa.
Qorigii marka aan gudaha galnay yaa leeyaale qoriga aad layga dhacay gabayaasha bada ka Waxaa saxaaba le ilaa hadda waa leelaa inuu qoraxay baa beri taan ko ilaa daba tegi.
Cali baa watali. Heesiya Heesiya dad ku gubaabin jirteen markaad jabadda haydeen. Hal ma iiga sheegi kartaa?
Waa ku jira heesaha. Wiilashu inta badan waxay ugu raaceen heesahaasi ahay.
Haye, maxaa ka mid ah?
Xabashidaan u sawiri jiray, xabashiya garmoogay, gardarro aabbaheeday, xumaan golodhaceeday, gal waraaba jiifaay, gebageba kunaaxaay, good iyo abeesaay, siday dhuugaan kuu gano, sida dhuugaan kuu gano, hagadaaman dhamanin, geeriba ma yeelaba. Waa iga daba qaaday marka. Wasan gobanimoy gobanimoy nacas gurgurtiyo fulay ma gaadhi, gobanimoy gobanimo, iga daba qaadi, gobanimoy waa geed magoolo, nacas gurgurtiyo fulay ma gaadhi, gobanimoy gobanimoy garasha dheer bay ku galbata, gobanimoy gobanimoy gacal israacay ku gurmataa, gobanimoy gobanimoy geesi dhiigii ku godlataa, gobani kuwaasaa ka mid ah.
Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto.
Nacaska nacabka dabagelaya dahir iyo tanada ay ku dagaalgaleen qolada Laascaano, tayadii bay soo qaateen beriga.
Tayadii bay soo qaateen.
Ku dagaalgaleen.
Allah u naxariistee Jaale Maxamed Siyaad Barre. Hortiisa gabay baad ka tirsan leeyihi. Muxuu ahaa gabaygaas?
Gabayga waa socodkanaga gabayga ahaa. Gabayaal badan baa tiriye, kan waa wuu Foorarsaday.
Isaga kaad ka hortagay.
Waxaan geediga la rahaa hawlihii gubadka loo jiray qindhan iyo raggii gooba iyo gooru kor u dhaafay diri goonyaheedii. Waxaan geriga leynaynay gool uma qalinin, waxaan garowga ruugaynay dadaan garan afkeennaba, waxaan goob isugu keennay taasagaan ku sukaansanay guulwada siyaadiya, waxaan gabaya qaadanay caruuso bartankeeda ya ila madaxweynaha waa inaad lambar siise. Guulwada siyaadiya waxaan gabaya qaadanay gabal dama habeenku gab yidhi gabashigii dayrta gudgudiyo hilaac soo kaxiyo garama xoogowday irgambiyen gufaaciya martimid gu iyo xays horay gabadana dhacaysee dhib iyo weliba gowrayn gurma go'an galool fooliya guri u reeryaale jabo qansax gibana goys keynbalca garow cadaad yeeshay kala gaadhi maaya gag iyo geeda xanaf yeeshay. Annagoon isgaranay waxaan goor mugdaa jeedhnay laaga doontay webi guuxaya gebiya xaasiifo. Annagoon isgaranay waxaan goor mugdaa jeefnay. Wuxuu gowsa weynu libax geesta naga raacay, afar nin buu naga dilay habeen. Gurxankiisa goorta maqliya gaadmadiiyo xeesha waxa ay gadoodeen nafti geesta qaban weyday een marada gaabsaday sidii geelna shubi doono libaaxo qulqudha ku agud curdama garmuujiya irtood iyo xadhkaha aan la garanayn waa afruus kuwaas waa xadhkaha miinada lagu dhigo.
Waa saas.
Garmuujiya irtuud iyo xadhkaha aan la garanayn gargaarihii waxaan miina dhigay goorna wada jiifo annagoo gurgoorani waxaan gacan ku hasawnay ragga miinada dhigay ma wada hadlo gacantu.
Gacanta buu
Haa. Gudguduudku waa beri wuxuu lagu galaal xooray gawaarida la soo diray wuxuu ololku gowleeyey geetaay waxa uu lahay garhka i haystay kol looma garaabina waxaan soorka sii geliyey galshe dhiiga goob lagu rogmado geesi ku idlaaday moraal gaabtay gaajiya haraad dhididka gowlayni gubaabadeedii waxaan galab u qaadayay gujiyay waxaan lahaa goolkii baa hadhay.
Goolkii baa hadhay.
Goolkii baa hadhay. Waxaan gaasla soo diray ku idhi keligiin googoosta tolla'aan qolo waliba 30 gaari gub. Waxaan gaasla soo diray ku idhi keligiin googoosta. Markaa galgalatay kuftay laysku gaagbeelay dibugurashadayda markaan goosan idil waayey waxaan golongolay dhuubtay goroda laadaadshay in gobo ka siyan ilmada hoostisaga gooy reer kaa dhammaa waxaan isku baabiya geelsi ka ururshay geelsi ka haddaan ragga hore dhammaa gonfi iyo badeel iyo abley guduma xeerays bir la gubay gamaan xali la dilay si la garaaraystay guryo dumay gidaar soo rogmaday fooqyo kala guuray gaal uur la soo odhay gasheen gaban la soo dooxay nafaan guy gariirtaa ka baxay galalafka yaabtay gaardii ciyaar waxaan ku maray gool intaan dhaliyey guri iyo sidii Maxamed baan ugu gadaanaa guul iyo barwaaqaan lahaa isla gaadhaan giiryaalihii cararay iyona gandoofaarle jaadxunkoo dhan baan gandoofaar loo bixin lacilama dhan baan nalaga daba karo.
Waa saas.
Giiryaalihii cararay iyona gandoofaarle niman gacal awowgii waxsin gurina soo oodin golleediiyo dawacadii fadhiya ani gadaasheeda Gindi iyo daqsiba waa jiriya geed xunoo idan. Inkastoo guracan yaho markaa dadu ka guuxayo, gowlaliya gurraba waa jiraan guulahay magan. War maanaha gadaal fiiri wax iga gaadaya ila Soomaaliya ay dhabar jabisay. Maanigaa gadaal fiirin wax iga gaadaya. Gamaareyda oontay fadhida godada hoosteeda, melgodka lea cilmi saaq baa jiro nabad sugud. Gamaareyda oontay fadhida godada hoosteeda, gurigood baa nimanku waa gaala kaadheen. Garadii waxay doonayeen googo' lacageed. Waxa lagu gelayaana waa xaajo gooni ah. Waa garangartii wiilashii gada wadaameen, waa googacadaylis iyo leyla gobaley. Waxaa laygu gelayaana waa xaajo gooni ah.
Marka wuu fadhiyaa madaxweyne Siyaad.
Waa hor fadhiya. Geydhow gar waa loo dhintaa. Geydhow waa isagaa la hadla. Geydhow gar waa loo dhintaa goob la joogaba. Geesiga la ceelaana wuu gebi dhacayaya, guutadii khasaartaana way gebil madoobaan. Waxaanse kaga gamaya dhibka ani soo gaadhay, isagaa la hadlaya. Gebagabada weyne khalqiga laysu wada geeyo, gafkii dhacay markii ay baahay wadar gar qaadayo, isagaa guddoonsoo dulmiga garab ku siinayne. Miyaa gacanta lay qaban dib guul laygu taago dee labaado fardoosa sii gal jaajuusiintii gafurada baldhowr maalintaa nimankii noo guuray jaajuusiintii na dacweynay. Alla maxay gidaar naaro kore guulahay magan yaa magan yari garhkiibaa imaray ruux markaasuu garhku imaray baalka cadaaday markaasuu imaray.
Markaasuu soo baxay.
Yaa la hadlay haa magan yari garhkiibaa imaray oo ruux gadaanahay nin weyn baan habaan ciyaal hayaarka gidigii baa hadalka marka laisu wada geeyey gudcur naga rartaa niman baa maangaaba oyo yaa daada ku yeelay jabadii baa wada kacay jabadii walba annaga nagu diri yoolku waa annaga. Maxamed Siyaad iska reeb reerkan iska baad nin walba annaga nagu buuxay. Waararka in ra'yigii la qaatay maraxaan kala barh baa qaatay, kala barh baa qaatay. Ciyaalkanagii baa loo bixiyey qaxooti, wiilkana waa wasiir, aabihiina waa laaji. Af Soomaaliyan isqabanayn oo midhaba nala isticmaalay. Wal waa arago.
Nin Wasiir oo aabihina leh waa laaji.
Aabihina waa laaji leey. Waxyaalaha nagu dhacay aqligaaga ma keeno. Waxaana gudcur naga rartaa iyo harkii gibilka taagnaaba gabal noo ridaa iyo caddada noo gurgursaanba. Markaan guuro geediga xagaa kuu gar weyaanba walaan ma raxan fadhiin markay ogaadeen baxabaan uga hoos waa sii nacam nacam.
Nacam buu yidhi.
Nacam. Kuwana wuu soo in badan buu la hadlay warnimo gujada ka daayay. Gudcur naga rartaa iyo harkii gibilka taagnaaba gabal noo ridaa iyo caddada noo gurgurisaanba markaan guuro geediga xigaa kuugar weeyaane bal ha gara gartaashii ragga gumarta hoos jiifay miyaad garan?
Ragga gumarta hoos jiifay.
Gobar iyo dam taasaa rabtaa inaan margaana labadan miyaad garan gumarta ragga hoos jiifay SDF iyo SNM oo fallaadhi inta la soo ha soo kacaan baan markaan oo dhaqaan adigu balaata bal ha gara gantaashi ragga gumarta hoos jiifay.
Waa SNM iyo
Gobar iyo dam taan baad rabtaa inaan margaanaba.
Inaan sidaa noqono ba.
Inaad saarto markeedho gar baa loo dhintaa goob la joogabe gaalada raggii jaray maxaa godobta weyn saaray? Annaga laba jir nalagu galay maxaa goolcaddaan soo galay gulubi ii dhibay lafta warguuga daay maxaa maatadii garowga loo siiyey? Maxaa gowsa weynu libax goodirka adkeeyey? Maxaa gorya heegi ka furay lagu gar qaadayo? Gabadhii ninkeeda maxaa garabka hoysa? Waxa waa sara waa ragaa wada sheegay. Gabadhii ninkeeda miyaa taqaan?
May.
Cabdiaxmed leesiya tuu qabeene maxaa siyaada war gabadhii ninkeeda maxaa garabka weysiiyey? Oo maxaa gees maxaydka warmaha looga garan waayey? Kuwaasoo kaadida ka dhamaata kaad marka waa la soo maray hawsha.
Maasha Allah, aad baa mahadsantahay, adeer, waa ku mahad celinaya.
Dad cir weyn oo Soomaali niman keliya ay deeqdaan nahay annagu.
Soomaali oo dhan haddaan fariin u durku idhaaho meel kastaba ha joogtee maxaad odhan lahayd, adeero?
Waxaa odhan lahaa shalay shan baa laydinka dhigay, maantana waa 15. Ceeb intaasaa idinku falay. Ragganu waa reer Yurub adoon baraarugunoo barwaaqadan sheegaya ku jira ayay ku heleen xanuunkaagii bay heleen oo qabiila kii baana halkaa idin dhigay. 15 madaxweyne, 15 baarlamaan, 15 guurtu waxba idiin tari maayaan. Caawa Meel caawa oo dhan rabta iriya Daarood ku hayso oo ku warday meel ku gaari mayso.
Ku gaari maysaa.
Irir waa walaalkay, Daarood waa walaalkay, Gabooye waa walaalkay, nin kasta oo Soomaaliya waa walaalkay. Ragga ugu waxtar badnaa waxaa Cali Samatar waayo ninka u dhigmay jumaal baad odhan jirteen Soomaalida gale kuwa huuro badanoo cadayn yaa ilaa hadda caaye cariishuu dhistay miyaad Maxamed Siyaad cariish ma dhistay ilmihiisa u raaca wadaniin bay ahay hal ninoo Soomaali ah oo cer weyn raadiya.
Oo idinkana wax idinka dhiga.
Idinkana waxaa idinka kaartoon kaartoon wato waxbaa ku falina.
Kartoon kartoon wata.
Waxaa hadda beeshir baa wata, Masar baa wata, yaa wax baray?
Musqusha wuxuu la geliyaa suufta, farahana saabuun buu ku dhaqaya. Kaartoon kaartoon wataa leeyahay. Diinna male, dhaqanna male, ummaddu labadaas ka koobanta.
Aad baa mahadsantahay.
Labadaaba hadduusan ahayn meel ku gaadhsiima waa ka halka.
Meel la gaari maayo.
Shaa ninka weyn buu fadhiyaa, 11 koob buu cabaya. Wuxuu sugayaa wasiirnimo. 7 bilood ninka wasiirka ah yaana marti qaaday. Guri 7 milyan uu dhistay, 7 milyan waa la yaqaanaa Jigjiga dhamaata.
7 bilood buu siraa.
7 bilood bil walba 1 milyan buu dhacay. Kolkaas saasaan ku War ma ka gaadhsiisay?
Bil walba 1 milyan buu dhacay.
Mid walaala weydiiyo af iskuul. Bareeba lagu yaqaan, miyaad ka gaadhsiisay? Waa ka gaadhsiisay. Gabadh cad iyo guri cad iyo gabadh cad iyo gaadhi cad. Hadda wax Intaas raadinaya maba gar waa kaartoon kaartoon wataba.
Intaasaa la raadinaya. Aad baa mahadsan.
Aad baad mahadsantahay.
Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabeynayaa waraysigan dheer aan la lahaa Xaaji Cali Shucaac oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ee Soomaalida, gaar ahaanna weliba ka mid ah kuwa halgamayaasha ee maanta aadka u tirada yar ee ku nool guud ahaan geyiga Soomaalida. Magaalada Jigjiga ayaan kula kulmay xaajiga. Aad baan uga mahad celinayaa in uu fursaddanna siiyey. Intaynu mar kale kulmi doono, sidaas iyo nabad.
Ama hal kelmada ku dar. Inta aad la siyaaban tahay ruuxa kugu leexda, inta aad la siyaaban tahay ruuxa kugu leexda, Ay caraba kugu laaban tahay, maadan laylyamin weli, maadan laylyamin.
Kugu leexda. Ku celi intaad.
Inta aad la siyaaban tahay ruuxa kugu leexda.
Ruuxii kugu leexda.
Ruuxa kugu dhaca ama afka awlaada baa kugu dhibta ee caraba kugu laaban tahay, maadan laylyamin.
Maadan laylyamin.
Weli waad caydhinta.
Nin raga maadan noqon.
Haa, war dadka nin cir weyn noqo, dal iyo dadeeqo.
Maasha Allah.
Jifayana ku deeq.
Aad baa mahadsan.
Aad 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 baad umahadsan.